Iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada kala duwan, cuqaasha iyo waxgaradka, dhallinyarada iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan aniga ima yaallo. Marka koowaad waxaan idiin ballan qaadayaa, reer gobol Saraareedow, inaan sida ugu wanaagsan ee sarkaal ula shaqeeyo gobol idinla shaqeeyo. Midna waan idinka codsanayaayo, haddaan lala shaqaynin mas-uulka keligii waxa ma qabto. Waxaan ka codsanayaa in layla shaqeeyo, layguna duceeyo in Ilaahay xilka noo fududeeyo. Meel baa laga qayliyey, halkaa odayaal baa ku jira hawshoodii. Odayaashaynu daba fadhiisanaynaa, iyagaynu ka dhur sugaynaa. Odayaashaa gacanta ku haya ayaynu ka dhur sugaynaa. Waxaynu teeragaraynaynaa sida ugu wanaagsan, ugu macquulsan halkaa gobolku ka qayliya wax looga qabto. Waa Ilaahay maadi haddii gobolka maanta hal meel wax ka taagan yihiin, halkaana xallinteedii waa inoo wada yaallaa. Ciidanka oo keliya uma yaallee, waa inoo wada yaallaa.